Haddaad ku cusub tahay Calansida Channel, fadlan subscribe dhaho channelka si wax kasta cusub kugu soo dhacaan. Taabo halka caasi ku qorta subscribe, kabacdi taabo gambaleelka geeskiisa ah.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Maanso iyo Madadaalo oo toddobaadkiiba hal mar aad ka daalacataan shaashada TV-ga caalamiga ee Universal TV, xarunta dhexe aynu ku leenahay magaalada Tanargeysa. Alaaba barnaamijkani waxaa idiin daadihisa anigoo ah Samire Cabdilaahi Xasan. Barnaamijkeenan aynu kusoo casuumno dadka hal abuurada ah, dadka majaajilaystayaashay ka qosliya shacabkooda. Barnaamijkani caawa waxaa iigu martiya Maxamed Ibraahim Maxamed oo lagu naanayso Jannagale. Haye Maxamed, kusoo dhawow TV-ga Universal iyo barnaamijkii Maanse iyo Madadaalo.
Aad baad umahadsantahay Samiira, walaalo waan kusoo dhawaahay adiga iyo daawadayaasha University TV. Aad baan u salaamayaa, habeen wacno wanaagsan.
Waanu kaa qaadnay laislim baan ku leenahay. Haye Maxamed, Maxamed waa kuma? Isbar shacabka.
Horta magac laga miskiin maaha, Maxamed Ibraahim Maxamed, waxaan ku magac dheerahay Jannagale.
Jannagale, haddaa talo iyo cadaabgala.
Cidna cadaabsii gelin lahay, waan ducayn lahay, aniga kusoo daba feela masle ku leeyahay. Haddaan soo koobo taariikhdayda, waxaan ku dhashay gobolka Togdheer. Halkaasaan waxbarashadeyda, ma garanaysa, noloshaydii inta badan kusoo qaatay. Wixii loo soo gaadho 2016 aan Hargeysa imi. Markaa inta badan Togdheer baan kasoo jeeday oon soo waxbartay ilaa aduu waxbarashadeeda dugsiga sare, dhexe, sare.
Ilaa heer
Caawana dee waniga halkaas hor fadhina.
Haye Maxamed, maxaad u wadaa daawadayaashaada inaad ka qoslisid?
Daawadayaasha horta waxyaaba badan baan u wadaa, jacburkii iyo mujaajiladii iyo wixii kale iga barteenba.
Intaba waa iga diyaar baad leedahay. Iminka waxaanu kaa codsanaa waxaad bedeshaa heesaha, heesta Facebook, bal heestaasi daawadayaasha la yara wadaag.
Heestii Facebook soo maaha?
Ha.
Horta heestaasu anna way xiisay, dadkuna igama daayaan.
Haye. Caawana way ku hortaala.
Caawana way hortaallaa, meel kastaan fadhiisan say hortaallaa. Marka hees waxay ahayd waxyaabihii aan kusoo shaacbaxay berigii hore. Markaa heestu waa hees Facebook, horta dhibtiisa waad garanaysaa, wuu iska dhib badan yahay.
Si fiican.
Waxaa ka horreeyey in yaro kale oo jacbura oo aan sheekada ku sameeyey. Marka inan baa anu mii baan ka imi.
Haye.
Imika laga bilaabo.
Imika laga bilaabo Imika annaga
Ha. From outside adna wada socoto, adii gaadhiga ka dambeysa waxaa saaraa.
Waynu wada soconay.
Dabadeedna inan kuguma masaalin adiga laba jeer ku dheer quruxda baa iga hortibi, hana xanaaqinta.
Haye. Xanaaq ma jire.
Dabadeedna inantu waa igu tiri, ka waran Maxamedow xabiibi, haddaynu jacayl share garayno, si aynu nolol wacan u basti garayno, asxaabtuna inoo lay garayso, faamiguna inoo kumad gareeyo, dadku inoo sii share garayaan, si aan jacayl xaasidka laynoogu soo teegaraynin, ka waran haddaynu kuwa jacaylka la dega block garaynaba?
Block garaynaba.
Haa.
Haye.
Markaasay tiri, weliba anigu ma ihi hablaha network busy-ga ahe, waxaan ahay high speed internet. Ka waran haddaad caruur badan iga soo download garayso?
Haye.
Markaasaan yidhi, hadda waxa maan fahmin anugu. Markaasaan yidhi, waa kaas download gareynaya. Dabadeedna ila tibaay waa niyow, bees baan u qaaday. Markaasaan heestaa Facebookii aan saaray. Dabeetna waxaan idhi, bari hore waxaa jiray tarilarilan tarilarilan inan aan bil iyo laba chatting-kaasuu gelino offline-uun ah, wax bedelay kuwii hore kama kacdo offline, markii aad aragtaba ku adhgaraynayse, naabisay WhatsApp Viberkii ka baydho, naabisay WhatsApp Viberkii ka baydho, Facebook burburisay, hablowma isbarqabataan tarilarilan tirilarilan, bari hore waxaa jiray tarilarilan inan aan bil iyo laba layfkaa soo gelino offline-uun ah, wax bedelay kuwii hore kama kacdo online, ninkii ay aragtaba kumad karaynayse, naabisay Google yaahogii ka baydho, naabisay Google yaahogii ka baydho, YouTube burburise, hablow ma isbarqabataan?
Hablow ma isbar qabataa?
Ma isbarqabataan?
Haye.
Dee heestaan inta afkiima ka geliyey.
Haa.
Dee dib ba inaad iga fadhiisato.
Dib bay kaaga fadhiisa.
Ha.
Haye Maxamed, maadaamood aad tahay wiil xoogu yar ama dhalinyaro ah, Maxamed, ma jiraan Ama ma jirtaa qof aad weli jeclaatay? Dhinaca jacaylka saad isku sii.
Jacaylka horta, jacaylka waan boqrayaayo, marna waan budhaynayaayo, ha buusbusee 6 bilood baan xidhaya.
6 bilood baad xidhaysa?
Haa.
Haba soo day.
Horta inaan wax jeclaadan kala garan maayo inaan Hadda ilagaygaa baa aragtaa inaan wax jeclaaday iyo inaanan jeclayn kala garan maayo.
Haye. Haye.
Anigu horta maalin kasta wax baan jeclaadaa. Hadba hablaha ta ugu dakharsan maaragta ee ugu shidan dee ayaa jeclaadaa.
Haye. Haye.
Markaa madaxa jacaylkaan hayba.
Madaxa jacaylkaa tahay.
Madaxa jacaylkaan hay. Hadba inantii shidan baan jeclaadaa.
Kolba tii shidan ayaad feedha ka
Kolba ha, the last girlka shidan baan jeclaadaa.
Haye Maxamed.
Haye.
Waxaad tiri hadba inantii shidan baan ku dakhramaa. Ereygan dakhar bal wax yar nooga taabo.
Dakhar horta af Soomaali burkay moodayaan.
Waxay moodayaanba kii dhashta ahaa bay Haye.
Horta dakharkan waan sibir saarayaa caawa.
Haye.
Bar hore la weydiiyey laakiin ma sheegin.
Haye, caawa noo sheeg waay.
Caawaan sheegaya.
Haye.
Waxaa jirtay beri baa horta beri hore si fiican baa loo hasaawi jiray. Dabadeedna iminka af Soomaaligii dee wuu iska farabato, qof wax dalo iska dhahdaa. Burco soo garan maysid, siroga Burco ay leedahay berigii hore iminka waa la ballaariyo, waxaa laga dhigay dee siro caadiya. Berigii hore waxaa meel saa u malaabsanoo dudubadoo kale maaragtay wax Dudubadoo kale soo maaragtay, taasoo kale wax saa u malaabsanoo dhagaxaan buu ahaa, ma garanaysa, wax siro yaro gaabanoo lagu dhisay dhagxaan caadiya kogra kale lagu soo buuran.
Warabiyi dudumo.
Marka sirogaasoo imika miiska hana kala dhex kale weeye inaan anagu markaa maqaaxi baa ka dhalinyarada fadhiistaa.
Haye.
Inaan unbaa isagoo casar halkaas ka maraya bahal inuu dakhara ayunbay bridgeka xaggiisa maarata siro ka soo gasha, ayunba saas kusoo ruxday. Markaasaa dadkiiba how markaa dakhar hore ma jiraan, inantii da la jeclaadaan odhanaya.
Haye.
Inaan meesha marayay.
Dakharku waa kala macnaynaya.
Markaasuu dakru soo baxaya.
Haye.
Nin meesha marayaan saaxiib ahayn oo imika tahriibay ba inantii markaa inantu way isdhaafayaan, ma garanaysa.
Inankii inan.
Haa.
Haye.
Inantii buu ka helay, deetana wuu suuxo, automatically buu luquntii wareejiyay isagoo haddaba u soconaya, meel buu ku socdaa, muraad buu leeyahy, xaggay ka timi buu ku socdaa, iyagoo isdhaafay buu xaggaa luqunteeda siduu u socday buu gadaarkii siroga malaastaa, ma garanaysaa, kaawada ahaa ayuu bartaa ka jaray.
Dafba u galay.
Intaas buu dalaa dhiiga ka daayay.
Haye.
Ninkii baan kaxeeyo, annagoo ninkii sii wadna ayaa daba inta naga hor timi, intana hoos garayna. Markaasay tiri, waa jina gabadha, ninka maxaa ku dhacay? Masaa idhi, "Ee aduu kugu dakramay," misaan aniguna.
Haye.
Marka ereygu wuxuu ahaa aduu kugu dakramay, aduu kugu dakramay.
Aduu kuu dakhramay.
Ha, yani isagoo adiga ku eegaya jacaylkaagii buu u dakramay.
Ha.
Marka wuu markii dambe waxay noqotay oo kugu dakramay, qof qaar aan dakramin baa iska odhanay imika waan kugu dakramay, adiga weliba kugu dhahay waan kugu dakramay.
May, weli imay soo gaarin.
Qaar baan iyagoon dakraminba. Markaa dakharku nin baasaa Halkaasuu ahaa.
Kaasaa rasmi ah. Haye. Haye, Maxamed, aynu kasoo laabano intaas iyo micnihii dakhar. Waxaa jirta hees wadaniyada oo ay qaadaan Xidigaha Geesku.
Haye.
Heestaasi waxa weeyaan heesta waad bedeshay.
Hankaagu ha dhaafo miya?
Heesta waad bedeshay, hankaagu ha dhaafo reer hebel.
Ha.
Bal heestaas wax yar.
Horta heesaha inaadeer marka maaragtay bedelayo,
He.
inta badan hablahay ku wajahayn oo dee inanta baa iska odhanaysa, inantaas way iska saxaa kale socotaayo, wax noocaasa odhanaysa.
Ragoo hablihii wax laydiin saariye, bal waaye hablaha ku wado. Haye.
Marka anigu horta nimanka kale heesaha bedela weli xaalamrin may samayn.
Haye.
Anigu hablaha waa kuwii qabsaday.
Haye.
Tan israa wixii ti wax tahaa ama ninkaagii maadahayn hablaha waxaa ku odhan jiray habeenkii dambe hablaha heesu bedelba.
Haye.
Taasaa markaa bedelay. Dabeetana waxaan yidhi, waa kuwa horumaray hablii waddankee, ninkii uu hanweyn inuu hantiyo, hankaagu hadhaafo, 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 hankaagu hadhaafo, hal habeen hadhaafo, hohey hadhaafo, libista, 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 afkaasoo marsanin, libista haddaad marsatana hay dhunkanin, libista dhabankayga gabade, libista hohey ha marsanin, oo kuwa horumaray hablihii waddankee, ninkii uu haweyn inuu hantiyo, hankaagu hadhaafo, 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 habeenka jimcaha hadhaafo.
Habeenkaa keliya tabaa dhaaf.
De haa, qaar ma arag inanta habeenka jimcaha garaa walaa nicimaha ka joogta gibadda, hadda inta kale lama hadlo.
Habeenkaasi kaga eegtay.
Habeenkaasi waa dheer baa yidhi.
Maadaamuu tahay hal abuur, maadaamuu tahay aada jacburada samaysid, Hadalkan dadkeenu ay ku hadleen af suuqiga.
Suuqiga.
Maxaad ka tiri, Maxamed?
Afsuuqiga horta markii dhaweyn barnaamijka diyaarinoodigu yidhi maxaad ka tidhi?
Haye.
Sheeko yaroo aan calaamadiyey oo hablaha iyo ma garanaysaa, hablaha ma khusayso, tani waxay khusaysaa ereyada maarata la isticmaalo imika ee dambe bay khusaysaa.
Haye.
Marka wixii beriga hore dee murtiya la isticmaali jiray. Ereyadan imika haddaan soo yar koobo, waxay yidhaahdaa: kaarto kale weli kaarto kale waa dambaysaa, aniga maaha yaa ku soo dirsaday, waxbaa ku dhex guuxaya, soo wada bax naayaa xalaymo baariyaa Faarax, waad shidan tahe, haygu mashquulin, horaa u soo fadhidaay, dib iiga xidh, cidhib bay cidhib ku qabo, way soo wada ciyaaraysaa, soo wada bax, soo wada bax, ha ismacaanayn, horaa u soo fadhidaa, wejiga ka sii, waa dadkii burka, waad la qaylaysaaye, ha igu mashquulin, ha igu wareegin, oho ka dheh alamaye, way alamiteynaysaye, iska hadle, leyli sudir, hadhowa imane, iska ciyaarasaaye, ha u bixin, ka dallaco, waa ka dallaco, horey soo fadhidaaye, way bacaysantay, ku soo dhawow, mana nicda leh, ha igu wareegin, iga ilaali, niic bay keentay, idhaafi, way soo fadhidaaye, wejiga ka sii, ha igu mashquulin, alamaye, a i iyo qaar kaloo badan.
Iyo qaar kaloo badan.
Ah.
Halkaasi ayn kaga soo laabano. Maxamed, waxaa jirta hees kale oo aada bedeshay.
Haye.
Heestaas waxaa qaaday Axmed Cali Cigaal.
Haye.
Waxay tiraahdaa "Ilkahaagan dhaydaa".
Ah, horta heesta caawaan ku furaya.
Haye, caawa bay cusubtayba.
Haa.
Barnaamijka daha lagaga Si fiican.
Haa. Heesta horta aad baan u jecelahay. Markaan heesaa bedelayo, laba heesood baan bedelaa.
Haye.
Midaan jecelahayoo dee trastan ula qaadayo aan automatically u bedelo afkii wax kale iska idhaahdo, iyo midaan dee nacabahayo ka boodo, ma garanaysaa?
Si fiican.
Markaa heestaas waxay odhanaysa markii hore waa saan u jecelo indhaheeda dhayda, heestaas heesa maha. Heestaa waan bedelay, hayguna xanaaqi adigu.
Dee xanaaqba meesha ma yaala, inoo wado.
Ilkaheeda dhaadheer, indhaheeda dhaanjariska, dhabankeeda boodh kale, suniyaha badhgo-ayin sida baangalala dhacay, dhararirariraran, timaheedan fuloshka badhna soo go-eene, hadda sii daateen, ciyaalku ay ku ciyaaraan iyo midabkeeda dhaydhka, dhararirarararan, ma awowoho dhalaalayba, ma awowoho dhalaalayba, ma alqaban la tuurayba, ma dhicis xalay ta soo dhasho dhoqadii ku taalba.
Ma dhicis xalay toola soo dhasho.
Dhoqadii ku taalba.
Waxba umaad reebin dhinaca hawlaa, way kuu saarantan, waan arkaa, Maxamedowe.
Waa jecel aan qabo waxaas.
Waxaas jacaylka kaa yeedhsiinay.
Waa jecel soo marka ku habla waa jecel tii soo baxdaba.
Haye Maxamed, aynu noqono dhinacaaga jacburka.
Haye.
Waxaa jirta maase jacbur waad samaysa. Jacburkaas waa English iyo Soomaali.
Waar.
Dee bal jacburkaasaan jecelahay.
Horta dadka maarata Englishta imika adiga arkayoo dadku Englishta waxay moodayaan es ma maqli jirta af qalaad aqoontu miyaa maya qof ee bayntu ka gashaa.
Haye.
Dadka Englishta waxay moodayaan in horta dee qofka horta English yaqaano, haya, I'm sorry, waa come here, waxaas magaranaysa, bas ninka waa aqoon-yahan kow baash meel buu iska dhigay.
Intaas waa aqoonyahan ku yihi.
Markaa waxaas ni odnay dadka ka hadhine horta in yaroo English hadee ma garanaysaa Haluu moodee inaan habeen wada sheekaysanay ayun baa igu tiraahda markan wax weydiiyaba ma taqaanaa, excuse me, markaasaan iska aamusaayo.
Haye. Haye.
Maxaa dagaal ma joogaan, anigoo la hadlaya isku xaafadaan inanta, excuse me bay tiraahdaa, mise sheekaysan tiraa maybe imika maybe come from waxaas ma tiraa, misaan idhahdaa maxaa maybe dee waa inagiibe maxaad iga maybeeyeenba la jabaan sheedinayna dee ma waxaas bal markaasaa anagu u akhriyay dee.
Haye.
Assalaamu calaykum to Englishta way horeysaa, inteed ka timi, weer aryuda way iska aqaanaaye, I'm sorry day moodayaan Englishta waaweyn ee experience anigaa ku ahaa, af qalaad ku hadalkii handicap bay moodayaan, farungurlayaashii absolute Britishkan kaga badshaa, nativeka speechka afartaa qararaadaan dhisi jiriyo laxamadeedii dheh, Frenchiga afkiisii anigoon ku faanahayn another language, if you bid haddaad tidhaahdaan anoo idin fahmaya, every words aad dhahdaanba anoo underline garaynaya, absolute value-ga amisinkii baan ahaaye amase ambasatorka afka Faranjiga aada ugu fogaaday oo amatment yahay, artikaladeeda in yar dhegeysta, about wall everybody stand up, adigu kuma jirtaa, I'm sorry me.
Afartaa qararaad aan dhisi jiriyo alamiitadadii dheh, in af qaalaad aada ugu fogaado standardka caalamka la haystiyo, nimaan Ingiriis soo xidhaynayno af walba ku hadlayo aafaa baan ahay. Axmed oo adaa fahmaye, Uruguay, Argentina u sheeg nimanka Australia ah high skilled intelligent aad u dhegeysto arrinta kale ku dhiibo ee weyga loo waayay. Afartaa qararaacdaan dhisi jiriyo almiitadeedii dheh, nin af qalaad aada ugu fogaado aan la soo odayn baan ahay. All girls anoon aad u apply garaynaynin swiggers bay wada moodayaan. All girls anigoon apply garaynaynin swiggers midhan bay la baxeen. Anoon tasti garaynay sweet midhan bay moodayaan. App storeskaygaa waxaan ku hayo about thousand arrimoode iskaygaa intan ku arkaa ka badan impossible baydun dhihiye. Intelligently baan ahay. Inamadii afka qalaad aada ugu fogaadee respect baan kuu hayaa. Aad soo farfadhiya solution baan kaa rabaa. Short life iyo adduunkuye shim asiyow dhownkay baan kulisi dhay aanayte dangerous baan kugula ciyaaray. Had iyo goor aad duplicate garaysay skeletonkaagaan rabaa inaan apply garaayo time of sleeping kara. Strong man baan ahay, romantic a level ka gaadhay, Islamic boy baan ahay, origin nomadic giye in skills badan baan ahay oo weliba arrimo kale u dheeriyeyne. Afartaa qararaacdaan dhisi jiriyo laxamadeedii dheh, nin af qalaad aada ugu fogaadayoo aan Ingiliish lagu soo oodayn dheh. Amale waxaan rabaa inaynu aroos arrangement garaynaaye, standard aroos ah baan rabaa inaynu proof garaynaa. All cariskaa rabaa inaad u wada yeedhaayo koyda adiguna dheh. Intaanan ka bixin qaar baa odhan doona allaabti garaacsanaa Ingiliish waxaa ugu soo bartay ifc Allah. Intaasaan kaga baxay.
Intaas ayaan kaga soo laabana maansadii jacburka ahayd iyo Janagale. Haye Janagale, waxaanu kusii siqaynaa gunti iyo gunaanadkii barnaamijkeena.
Haye.
Maxaad kaga tegi lahayd daawadayaashaada?
Daawadayaasheeda waxaan kaga tegayaa, ma waxaan usoo qabtaa hees mise sheeko mise jacayl yar iyo wax?
Adigu salaam ba haddaad doontid.
Horta caawa barnaamijka waxaan kusoo xidhi lahaa sheeko yaroo gaaban.
Haye.
Mar dhaweyd aan soo socday magaranaysa ayaa inaadeer mid waxaan is idhi hawsha horaa kugu dhamaatay.
Haye.
Meel baan kor socday mawti inaan danka yar lahaa baan islahaa ku dhamaato.
Haye.
Nin miskiin oo meel fadhiya ayuun baan is idhi arrinkaa ku dhamaadee insaa dawarsanaya miskiin Ilaahay cagaa curyaan.
Haye.
Aan is idhi 500 isuu dhiib intuu duceeye aad ku dhamaatee.
Haye.
Show 5000 oo isku taalla ayaan lacag bahayaa.
Haye.
Waan isleeyahay baska goan baag boxi raac. Shantii ma u dhiibay.
Ha.
Shantii buu qaato, waa ka qoslay. Ay, waa 500 qosol baa qiiso celi wax kaloo maaye.
Waxaad ku tiri miskiinka, waad ku tiri baaqigiisa.
Waa naxo, 500 ma u dhiibo, ma qabsaday. Alxamdulilah, wallahi khayr Allah ku siimsan halkaaniyo 500 ka gooso.
Hey.
Waa inta kale waa go'a baagiye afartukaa iri socel raalihawo.
Inta dhinaca afka u tahay.
Intaan dhaafka tagan naxdintii caawa igu xumay turtaase. Dee sidii horta ninkii kaga tegey.
Maad uga tagtay mise waad ka qaaday?
Mee waan ka qaatan naf kalaanay.
Naf kale maad wax shantaad kuu dhaafisnaa ma kaaga hooseeyey. Guud ahaan iyo gebi ahaanba intaasi waxaan kusii afmeernaa barnaamijkeena Imaanse iyo Madadaalo oo toddobaadkiiba hal mar aad kala socotaan shaashada TV-ga caalamiga Universal TV, xaruntiisa dhexe aynu ku leenahay magaalada tan Hargeysa. Alaaba barnaamijkani waxaa idinla socodsiisaa anigoo ah Samire Cabdilaahi Xasan. Aniga bahdi iyo barbaartayga la qayb qaadatay soo jeedinta iyo tebinta barnaamijkaba waxaan idinkaga teganaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.